Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidamada qilabay ka dhigeen awrtii maca waa la hayaa, awrtii, awrtii, awrtii baraagay ka cabbi jireen, ceelashay ka cabbi jireen, Ilaahay yarkay ka cabbi jireen. Sideedda xataa meyd oo xataa waxa weeye shaxarada duqeeya waan haynaa meydkooda, ma garateen? Ciidamada waa guulaysteen maanta, geesiyaasha Puntland. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeye qaniimadu waa iska bad baan ku idhi, bad baasay maraysaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Dacash waa jabtay, Dacash waa bastay. Meel dhow hadda, maalin dhow haddii Alla idmo, ilaa Miraale, ilaa waxa weeye Dhasaan, ilaa Boqo, ilaa intaan soo marnay, shacabka reer Puntland maalin dhow waa ku baashaalayaan. Waddadii waxa weeye shalay liisoo duubayna waa soo socotaa, xaggaana waa laga soo furayaa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaynu si toos ah u dultegi doonaa halka lagu magacaabo Miraale oo maanta weerar aada u xoogganaa oo u dhexeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo khawaariijta argixisada Daacish halkaa laga soo wariyey. Miraale dagaalkii barqadnimadii saaka ka dhacay, maxaa xog ah oo aynu ka ognahay, maxaynu ka haynaa oo xog waafi ah? Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysid oo uusan channelka subscribe ku ahayna, fadlan nagu soo biir oo subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaha kun aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waa mahadsan tahay. Saaka subaxnimadii ama goor ay ku beegan tahay barqinimadii, khawaariijta Daacish waxay tiro hoobiyaal ay ku soo tuureen, sida xogaha lagu helayo ama howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu baahiyey. Daacish waxa ay tiro hoobiyaal ay ku soo tuurtay goobo ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, taas oo ka gadaal sababtay in ciidamada difaaca dowladda Puntland ay dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala gedisan la isku adeegsay ay ku qaadaan jihooyinkii hubiyaashaas ay kasoo tuureen argixisada Daacish. Tiradaas howlgalka ciribtirka waxa uu ku sheegay saddex hubiyaal iyo meelahaas. Ciidamada oo markaasi ka jawaabayey hubiyaashaas ay argixisada Daacish soo tuureen, dagaal aan loo meeldiin oo aada u cuslaa waxa ay ku qaadeen oo hubka noocyadiisa kala gedisan la isku adeegsaday goobihii argixisada Daacish ay ku dhuumaaleysanaysay oo hubiyaashu ay ka imaanayeen. Halkaas sida howlgalka uu baahiyey ama uu shaaciyey, argixisada Daacish halkaa jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey, xilli markaasi laga dilay dhowr ka tirsan firxadka argixisada Daacish oo ku sugnaa halka weerarka lagu qaaday. Dagaal kooban oo dhex maray argixisada Daacish halkaa khasaarihii ugu badnaa ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana laga qabsay hub kala gedisan. Si la mid ah dagaalkaas maanta waxa uu halkaa ka socday subaxnimadii ama xilligii hore ee subaxnimo ama barqanimo ilaa 6da saac oo duhurnimo. 6dii saac markii la gaarayna dagaalkaas waa uu yara qaboobay oo markaasi xabad lama maqlin. Ciidamada geesayaasha dowladda Puntland ee halkaa ku sugan furumaha hore isla daawana saaxiibayaal, kaga daawana isku soo laaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa Miraale. Waxa weeye ciidamadu waxa weeye ayaamahan 3 beri ama 4 beri lasoo dhaaf halgada ka wadeen, waana burburiyeen talisyo fara badan iyo waxa weeye sheegay meedad badan oo qabuuro badan oo waxa weeye sheegay xabaalo wareedyada way arkeen, cagtana waa mariyeen. Saaxiibada beesha caalamka waxa weeye sheegay ciidamada si wada jira wada howlgalayeen saddex afartii beri lasoo dhaafay. Marka wixii faahfaahin waxaa noo sheegaya taliyaha Nashaarab. Taliya, xaaladda ka hor kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka xigana bogaadin iyo sharaf waxaa mudan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada howlgalka Hillaac ku jira ee ka howlgalaya buuraha oo in muddo ah kusoo jiray. Sidii caadada ahayd waxa weeye howlgal baan wadnay dheer. 3dii beri u dambeysay wuxuu ka socday Miraale. Miraalihii dadka lagu weerariyey waxaan u sheegaynaa maanta in gacanta ku jiro.
Gacanta ku jira, aad iyo aad.
Gacanta ku jiro haddii lahaydno firxadka harana laga hari maayo.
Laga hari maayo.
Waxaan noo sheegaynaa shacabweynaha reer Puntland.
Reer Puntland.
Kan u dambeeya annagoo wadana baanu xagga Boosaaso isula soo degnaa.
Boosaaso madaxiisa naga wadanaa.
Haddii lahaydno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa marka dadka iga sheegaya ku kalsoonaada ciidamadeena, sharaf iyo karaama mudantihiin.
Aad iyo aad.
Waxa aad naga mudan tihiin mudnaanteeda annaguna waa gudayna, waana dhamaystirayna insha Allah. Si sharaf leh baan ku mari doontaa.
October.
Buurihii iyo eelashi iyo togagii ee idinka ba'ayeen nabad baan ku mari doontaa.
Nabad baan October baan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta ciidamada qilabay ka dhigeen awrtii maca waa la hayaa, awrtii, awrtii, awrtii baraagay ka cabbi jireen, ceelashay ka cabbi jireen, Ilaahay yarkay ka cabbi jireen. Sideedda xataa meyd oo xataa waxa weeye shaxarada duqeeya waan haynaa meydkooda.
Garateen, ciidamadu waa guulaysteen maanta, geesiyaasha Puntland. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weesha qaniimadu waa iska bad baan ku yidhi, bad baasay maraysaa. Allahu akbar baan leenahay, Allahu akbar. Dacish waa jabtay, Dacish waa bastay. Meel hadda maalin haddii alla idmo, ilaa Miraale, ilaa waxa weesha Dhasaan, ilaa Boqo, ilaa intaan soo marnay, shacabka reer Puntland maalin waa ku baashaalayaan. Waddadii waxa weesha shalay liisoo duubayna waa soo socotaa, xaggaana waa laga soo furayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dalxiis baa maalin loo imaanaya shacabka reer Puntland Calmiskaad. Hadday Dacish ayaa maalin dhaweyto kunaa nooloon jidhay, maanta waa uga dhammaatay. Allahu akbar baan.
Haddaydan na garab istaagin maanta Miiraale maana soo gaarnayn annagu. Xaqiiqdii waxaanu jecel lahaynaa sidaa horey noo garab taagnaydeen inaad noo garab istaagtaanna. Nimankii Suuriyaanka iyo Lubnaaniyiintii waa aragtaan, meel ay ka baxaan bay raadinayaan. War deg deg ah waad arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel kasta ay galaanna iyo god kasta ay galaanna waa ugu galnay, waa aragteen. Annagoo godadka ugu galayna, annagoo buuraha dushooda ku laynayna, annagoo meel walba dul taagan, waa naga daawateen. Haddana hadday bad galaan iyo hadday cir u baxaanba intaba waa ugu tegaynaa. Jeclaan lahaa caawa ceelka Miiraale annagoo ka khudbadaynaynaa.
Waayahay, weerarkan saaka subaxii hore ayuu dhacay, waxaana lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen argixisada Daacish oo Miraale ku yaalo. Taleesyo argixisada Daacish ay kasoo tuurtay tiro hoobiyaal ah ay markaasi ciidamadu ay markaasi ka jawaab celiyeen. Halkaasna waxaa ka dhashay dagaal aada u qaraar oo markaasi khasaaro aada u culus loogu geystay argixisada Daacish ee halkaa ku dhuumaaleysanaysay, halkaasna hoobiyaasha kasoo tuuriyey. Hub kala gedsan ay ciidamadu ama howlgalka ciribtirka ee argixisada Daacish uu soo baahiyey in halkaa qaniimo ahaan looga soo qabsay argixisada Daacish halkii ay hoobiyaasha ay kasoo tuuriyeen. Ciidamadana markii ay halkaa tegeen ay halkaa ugu tageen qaniimooyin kala gedisan oo hub u badan oo ay halkaa kala soo wareegeen. Argixisada Daacish haddiiba mar ay bilowday inay hoobiyaal soo tuurto, halkaa waxaa inooga cad ama inooga muuqanaysa in awooddii argixisada Daacish ay laciiftay, ay hoosna u dhacday. Runtii in badan goobo ay ku dhuumaalaysato oo ay wax kasoo tuurto awooddaas ma ahane, hadda maanta awood kale oo la sheego ma lahan argixisada Daacish. Runtii way jabtay, jabkii ugu cuslaa ayayna jabtay argixisada Daacish oo markaasi lagula dagaalamayo firxadka argixisada Daacish buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaa kula dagaalamayaan. Marka dagaalkaas maanta waxa uu ahaa dagaal aad u qaraar oo argixisada Daacish runtii lagu gaarsiiyey jab aad u culus, jab aad u weyn ayaan dhihi karnaa. Runtii fikradiina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga, saaxiibayaal. Wixii update ah ama xogo cusub oo kusoo kordha dagaalkaas halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.